Sahan Books waxaa bugaagtaan hayno waxay sugayaan laba luuqadood bay ka kooban yihiin: bugaag ku qoran luuqadda Ingiliishka iyo bugaag ku qoran luuqadda Soomaaliga. Sahan Books waxay u taagan tahay kor u qaadista akhriska iyo in la abuuro dhaqan u akhris, iyadoo aan ka soo bilaabano ciyaalka ilaa dadka waaweyn. Bugaagtaanu hayno luqadda Ingiliishka ku qoran waxay Sahan Books ku xidhan tahay oo ay ka keentahay madbacdaha ama publisherska adduunka ugu waaweyn, kuwaasoo welibana aanu qiimaha bartan marka ay Somaliland ama bartankeeda ay ka jaban yihiin qiimaha adduunka kale lagu iibinayo ama waddankii lagu daabacay qiimaha ay ku taagan yihiin, annagoo ku iibina qiimo ka jaban. Taasna ujeedkeedu yahay dadka in akhriska la jeclaysiiyo iyo in ummaddeenu ay hesho bugaag jaban oo tayo leh oo iskugu jira waxbarasho iyo bugaag akhris dhammaantoodba. Waxaa kaloo buugtaanu hayna ku jira bugaag waxbarasho carruurta ama waxbarashada iskuullada, iyadoo macaamiisha ama iskuullada nagu xidhan ay ina Somaliland oo kaliya ahayn, ilaa Muqdisho iskuulle ku yaalla nagu xidhan yihiin oo macaamiisha Sahan Books ka mid yihiin. Sahan Books xarunta ay leedahay marka laga yimaado, macaamiisha iyadu waxay qaab online kusoo dalbadaan bugaagta. Waxaananu sanadkan ugu bishaarayna, iyagoo awalba mareegteeda sahanbooks.com ayaanu ku leenahay internetka dadku ka dalban jireen, inaanu sii casriyeynay qaabkii hore looga dalban jiray oo qofku isagoo gurigiisa jooga dalban karo, buuggu doonana ka ogaan karo website-ka buugga qiimihiisii, description yar ama sharaxaad buugga iyo buuggaas wuxuu ka hadlaya si qofku usii ogaado isagoon buuggii soo gaadhinba uu ka heli karo. Markaa dhammaan macaamiisha intaasaan sanadkan ugu bishaareyn inaan aad ugu sii casriyeynay qaabkii online-ka ay hore wax ugu dalban jireen. Aad mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay Aydaruus. Maxamed baan ku celinayaa oo aan weydiin doonaa su-aasha labaad. Maktabadda kulanka bugaagta, macaamiisha ugu badan ee bugaagta ka iibsataa waayo, ama dadka ugu badan ee wax ka iibsadaa ma ardayda jaamacadaha, ma dad kaloo madax bannaan oo suuqa jooga? Cidda ugu badan bugaagta ee maskaxda ee ku iibsata?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka ugu badan ee buugta naga iibsadaa kolley waa ardayda uun, ardayda jaamacadaha iyo dee macallimiinta laftigooda. Bulshadu intay isugu jirtaba, dhallinyar, dad waaweyn, cid kastoo akhriska danaysaba. Maadaamaanu maktabad nahay, ha ugu badnaadaan ardayda jaamacadaha, dhallinyarada ah ee akhriska jecel ayaa ugu badan ayaan odhan karaya.
Aad u mahadsan yahay. Waxaan u gudbi doonaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su-aashaan weydiinaya waxay tahay: maxaa qorshe idinka yaala qofka hadda raba inuu akhriska bilaabo ee talo uu soo weydiiyo? Ma jirtaa bugaag muqarar ah oo ugu tala gasheen ama aad kula talisaan?
Horta qofka iminka akhriska ku cusub qofba wax buu daneeya. Dadka isku wada ma aha buugtii, isku si uma wada jecla, isku wada fiil, isku hal wax ma wada jecla, oo dadkii qaarba waxbay jecel yihiin. Dadka qaar baa jecel buugta fikirka ah ee naqdinta fikirka ah ee kobcinta maanka. Qaar baa jecel buugta fanka iyo suugaanta. Dadka qaar baa jecel falsafadda. Dadka qaar baa jecel taariikhda. Dadka qaar baa jecel buugta ka sheekaynaysa faafinta diinteenna macaan. Qofka akhriska bilaabaya waxay ku xidhan tahay waxa uu jecel yahay. Hadduu qofku jecel yahay buugta fikirka, buug fudud oo u fiican oo u wanaagsan baa u diyaar ah oo Iqra Books uu ka helayaa. Sida ugu fudud ee uu ka heli karaana waxa weeye inuu website-ka Iqra galo ama page-ka Facebooka kala soo hadlo Iqra Books ama xarunta yimaado. Waxaa jirta oo kale qofka jecel fanka iyo suugaanta wuu ka helayaa buug bilow ah oo u fudud. Mee bilow ayaanan odhan oo macnaha ma odhan karno fanku halkaasuu ka bilaabma halkaana uu ku dhammaadaa. Buug fudud wuu helayaa oo uu kala duduwaya fankii, suugaan fudud iyo suugaan adag labadu way jiraan. Marka qofka cusubee bilaabaya imanka akhriska suugaantana wuu helayaa. Qofka bilaabaya buugta naqdinta fikirka iyo falsafadda Wuu helayaa isaguna luuqad kastoo yihiin, hadday yihiin Carabi, Ingilish iyo Soomaaliba, wuu helayaa qaar fudud oo ku bilaabi karo, oo ama ha daabacdo madbacadda Qalinmaal ama ha daabacdo madbacadaha kale ee dalka ka jira. Qofka bilaabaya ee doonaya inuu diinta barto uu kutub diinta akhriyo, isna wuu helayaa, si fudud buu ka helayaa. Keliya waxaa ka xigta inuu maktabadda xarunteeda yimaado ama website-ka maktabadda galo Iqra Books ama page-ka galo oo uu la soo xidhiidho. Waad mahadsantahay.
Aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waxaan ku rajin doonaa Idris. Idris, waxaan weydiinayaa, Alyn Books ma jirtaa wax qorsho ah oo uga yaala, maadaama ay ka qayb gasho bandhigyo badan oo noocan oo kalaa, bandhigyadaa ka qabsoomaya geyga Soomaalida, wax qorsho ah oo uga yaala ma jirtaa?
Sanad walba waxaa la qabtaa bandhigyo buugageed baa la qabtaa, magaalooyinka waaweyn Geeska Afrika ayaa lagu qabtaa. Marka Alyn Books mar walba qorshaha waxaa ugu jirta bandhig kasta oo ka dhacaya deegaanada in ay ka qayb gasho. Macaamiisha iyo akhristayaasha deegaanada ku suganna ay gaadhsiiso buugta markaa ay u arkayso inay waxtaru leeyihiin maankooda iyo garaadkooda, bulsho ahaanna ay wax ku soo kordhinayso. Sidoo kale waxaa mar walba u qorshaysan buugta ay ugu geynayso goobaha iyo magaalooyinka ay kaga qaybgelayso bandhigyada inay qiimo macquula oo aan marnaba u suurtogelinayn inay iibkoodu yaraado oo ay buugtii ay helaan qiimo macquulayna ku helaan. Bandhig kasta oo dhacana macaamiisha waxaan u samaynaa ogeysiis si ay ugu sii diyaargaroobi karaan waqtiyada bandhigyada, ama tusaale ahaan ay bandhigyadu soo dhowaadaan. Tusaale ahaan iminka bandhigan in badan ayuu hawsha soo socotay, waxaanu u sii diyaarinay in buugtii ugu dambaysay laga heli karo oo mar walba ay ka helaan buugta cusub ee markaa bandhigyada aan hore u soo gaadhin.
Idris aad buu mahadsan yahay. Haddii gudbi mikrofoonka Xabdada, shirkadda Hiil Press ma jirtaa adeegyo dheeraad ah oo ay ku tala gashay macaamiisheeda ama guud ahaan bahda akhriska iyo qoraalka?
Hiil Press-tan usoo laabanno, waxaa jirta mashaariic aqooneed oo ay ugu tala gashay dhallinyarada wax akhrisaa ama bulshadeeda say uga caawin lahayd. Taxanayaashaasoo socda waxaa jira taxano la yidhaahdo taxanaha sheeko gaaban oo lagu talagalay inay kaga qayb qaadato dhallinyaradu inay akhriska ku bartaan oo aanay bugaagta waa insaan uga caajisin, akhriska habqoraalka ay ku soo bartaan. Sidoo kale waxaa jira taxano la yidhaahdo taxanaha dibicurasho oo ka mid ah mashaariicda aqooneeda Hiil. Taxanahaas waxaa lagu daabacaa 1971-kii wixii ka horreeyey, intii aanay burburkii dowladda la dhexe dhicin. Markii farta la qoray, waxaa jirta bulsho badan ama dadkii Soomaaliyeed wax garadka ahaa waxay isku dayeen inay luuqadan loo dejiyey ay dadkooda wax ugu qoraan oo ay dhigaal uga sameeyaan. Kadib waxaa dhacday in burbur badan inagu dhacay oo dowladdii dhexe wax badan raaceen, wixii hallaabay mooyaane wixii kale intay soo ururisay oo ay dib boodhka uga jaftay oo iyadu maalgelisay ay dib maktabadda u dhigtay oo iyadoo ugu talagashay in dadka akhristayaashaahi ay dib uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa jira taxanaha Ilmo oo lagu talagalay carruurta oo dhammaan sheekooyinka carruurta kobcinayay oo diin iyo dhaqan iyo akhlaaqba leh isugu jira. Waxaa kaloo jira taxanaha la ydhaa taxanaha Hiil Turjumaad oo Hiil Press isugu tala gashay in la isku dhexgeliyo ama ay afkooda Soomaaliga ku xoojiso. Oo waxaa jirtay wakhtigii 1991-kii may jirin bugaagta la tarminayay ama la turjumayay, aad bay u yaraayeen. Dhibaato ka jirtay dee haddii la wada garan karo dhanka dhaqan dhaqaale, bugaag badan lama turjumi jirin. Intaa wixii ka dambeeyey Hiil Press waxay dib boodhka uga jaftay buuggii ugu horreeyey ee Soomaali lahayd ee la turjumay 1971-kii oo ay boodhkooda dib uga jaftay, dib u maalgelisay. Halkaas bay ka qaaday ambaqaad ay turjumidda ku xoojinayso shirkaddu. Sidoo kale waxaa jira sanadkan gudihiisa laba taxane aan soo kordhinay. Waxa weeye taxanaha Hiil Gorfayn. Habeen kastoo Jimcaha waxaanu shirkadda Hiil ku qabanaa buugaagta ay shirkaddu daabacday iyo buugaagta dhallinyaradu sitaanba.
In habeenkaa la gorfeeyo iyadoo loo soo casuumayo dadka haldoorkaa, dadka soo gudbinta ku fiican, dadka ay dhallinyaradu u arkaan inay aqoon ka faa'iidayaan, dadka dhallinyaradu taageerayaan oo ay buugtaa u gorfeeyaan. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay oo aanu akhristayaasha u talagalnay taxanaha Hiil Akhris Wadareed oo jimco kasta ka qabsooma xarunta Hiil, oo ay shirkaddu wax kasta ku baxaya maalgeliso, oo ay ugu talagashay in dhallinyaradu ku soo xarayso oo ay wax ku akhristaan, dood ku samaystaan, ku shiraan, dhammaantood ay ku bartaan, hadday soo jeedin tahay, hadday akhris tahay. Waxaa laga yaabaa 3da saacadood ee akhriska halkaa yaalla inay ku dhammeeyaan buug weyn oo ay dibadda u baxaan buugga iyagoo maskaxda ku haya. Marka dhammaan taxanayaashaasoo dhan Hiil Press waxay kaga qayb qaadataa inay miisaanka ku saarto dhallinyaradu inay wax badan akhriyaan, ama akhrisku u fududaado, ama iyadu kaalinteedii ay ugu jirtay bahda akhristayaasha ka soo baxdo.
Xamdaad ku mahadsan tahay. Idris ii hay mikrofoonka. Xagga baan ka bilaabayaa. Su-aasha aan weydiinayo Idris, ka shirkad ahaan ama ka maktabad ahaan, ma jiraa waxyaabaha aad higsanaysaan oo aad isleedihiin mustaqbalka dhow soo kordhiya oo aad caawa ama maanta ugu bishaareyn kartid bulshada hortaada soo fadhiya?
Haa, oo waxaaba ugu horraysa, waxaan joognaa magaaladii Burco, aynu sanadkanna ku qabannay carwada bandhiga buugta celiska. Magaalada Burco ma laha maktabad, ma laha. Waxyaabaha aan mar walba ku fikireen oona qorshaysa waxaa ka mid ah in maktabadda Aleen Books qaybteedii Burco la aasaaso, la hirgeliyo. Reer Burcana taasaan u soo wadnaa sanadkan markuu inaga dhammaado sanadka 24-ka bilowgiisa, haddii aan wax kala dhicin. Waxaanu rajaynaynaa magaalada Burco inay qaybta Aleenna ay xarun ku yeelato. Macaamiishii reer Burco halkan, akhristayaashii reer Burco halkan ka soo adeegan jiray ee soo dalban jiray, inay halkan ay ku heli karaan buugtii ay soo dalban lahaayeen.
Bishaaradaas ahdii akhriska ee reer Burco, insha Allah waynu ka faa'iidaysan doonaa. Su-aasha aan weydiinayo Cabdiraxmaan, Iqra Books ma jirtaa adeegyo dheeraada oo ay u tala gashay bahda akhriska iyo qoraalka oo ka baxsan buugaagta?
Haa, way jiraan. Waxaa la soo kordhinayaa, insha Allah lagu tala jiraa in dhowaan la soo kordhiyo barnaamij dood wadaag ah oo lagu casuumo qorayaasha iyo akhristayaashaba, oo lagu wadaago bal buugtii Iqra Books laga helayey ee laga qaatay, markii la soo akhriyey kadib faallo iyo falcelin lagu sameeyo. Buugta muhim ma aha maktabaddii daabacday, waxa weeye muhimku buugta laga helay Iqra Books, macaamiisha Iqra Books iyo turjumayaasha iyo akhristayaasha ku xidhan in bal la isbaro oo isu yimaadaan oo la sameeyo dood wadaag iyo falanqayn iyo bal in feker la isdhaafsado iyo buugaagtii laga soo celiyo bal feedbackgii wixii buugta ka soo noqday. Waxaa kaloo aan ugu bushaaraynayaa macaamiisha Iqra Books in lagu tala jiro in bal mar kale xarumo macaamiisha Iqra Books ee debadaha iyo dalkaba si kasta oo loo gaadhsiin karo in meel walba xarun u dhow ama bartay joogaan looga furo. Hadday tahay dalka gudihiisa, gobol kasta looga furo xarun, kuwa debaddana bal si kasta oo loo gaadhsiin karo loo sameeyo xarumo isu dhowdhow.
Waxaan aad mahadsan yahay. Waxaan u gudbinayaa Maxamed. Maxamed, waxaan weydiinayaa maktabadda Kulanka Bugaagtu, sidaad noo sheegtay bugaagta iibisaa waxay u badan tahay luqadda Carabiga. Sababta luqadda Carabiga uga door bideen bugaagta luqadaha kale ku qoran maxay tahay?
Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiim ah. Markii hore annagoo aasaasayaashii ka mid ah ayaa waxaanu xiisayn jirnay inaanu Carabida akhrino. Sidaa awgeed, maadaama maktabadaheennu aanay ku badnayn luqadda Carabiga, dadka Carabida wax ku akhriya oo ay yar yihiin Carabida buugta siday waddankeenna ku imanayaan, ayaa waxaanu fudaydinay in Oo booskaasi bannaan yahay oo maktabadu aanay carabidiiba aanay ku tartamaynin. Markaannu aragnay ayaan waxaan sidhi booskaasaad buuxin karaysaan, inkastoo aanaan weli buuxin karin oo maktabado badan oo dee loo baahan yahay sida Soomaaliga looga helayo iyo madbacado badan oo dee keena inaad buuxin karaysaan baanu istidhi booska, maadaama jaanis ka bannaan yahay oo dadka carabida ku akhriyaana aanay haysan maktabado badan oo ay buugta ka helayaan. Saasaan ku doorannaan xoogga ku saarnay.
Waxaa ku mahadsan yahay Caydaruus. Ayuu u gudbaynaa iyo shirkadda Sahan Books. Caydaruus iyo shirkadda.
Bismillaah. Horta Sahan Books annagu ma nihin daabacaad, waxaan nahay maktabad bugaagta iibisa. Runtii horta caqabaddu waxay jirtaa dadkeenna oo markii u horreysay ee aan asaasnay maktabadda aan u carbisnayn akhriska, oo awal aan dadku aan aad ula haysan ama dad badan oo wax akhriya aanay jirin. Taas waxaad moodaa iminka inaynu ka sii baxayno oo carqaladaasi way soo xidhmaysaa, maadaama ay maktabadihii bugaagtuna aad u soo bateen. Maktabadaha batay waxay caddaynaysaa in dadkeennu aad ugu carbismeen akhriskii, jeclaadeenna akhriskii. Waxaa laynagu xantaa inaynu nahay oral society ama ummad afka wax isugu gudbisa, laakiin waxaa tay farxada ama Sahan Booksna u farxada inaanu qayb ka nahay in bedelaadda kelmadda aad laynagu sheegi jiray haddaynu nahay Soomaalida oo aynu u wareeganaynu naqana dad wax akhriya. Qofkuna waxaa la dhahdaa intuu akhriyo ayuu maankiisu gaadhsiisan yahay. Mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay. Waqtiga koobnaa awgeed waxaa inoo haray 5 minut oo keliya. Shantaa minut hal hal minut ayaa idin siinayaa. Wax ogeysiina ama warbixina oo halkan ay ugu gudbinaysaan macaamiisha si guud ayaa idin siinayaa minudka. Markaa waxaa ka bilaabaya Caydaruus, halkaa mid ay kusoo koobkoob.
Horta saan hore u sheegay, ogeysiiska ugu weyn maanta horta macaamiishaan u haynaa waxa weeyaan in xarumaha magaalooyinka aanan ku lahayn inaanu ugu bishaaraynayno in aan u casriyayna qaabkii online-ka ay wax ku dalban jireen. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa macaamiishayada barnaamij kale oo isna hadda aan wadno oo ah macmiilka nagu xidhan buugga ama hadduu ka iibsaday Sahan Books ama Sahan Books yaalla ee uu akhriyey ee noloshiisa saameyn ku yeesha ama qofkaasi uu jecel yahay, haddii u baahan yahay inuu falanqeeyo, inuu buugga isagoo falanqaynaya aanu la wadaagno macaamiisha ama bulshada dhoon la wadaagno oon soo dhigno baraha bulshada. Markaa qofkii macmiila ee buug akhriyey, buugga jeclaystay, waxa uu ka faa'iiday inuu dadka la wadaago. Waxaan ugu sheegaynaa in Sahan Books u diyaarisay inuu falanqayn karo buugga ama madal aan u qabanno oo hadduu Hargeysa ku sugan yahay oo kale aan isoo madasha Sahan Books ugu qabanno falanqayn weyn ummadda ugu timaado. Haddii aanu jooginna ama aanu madal weyn qofkaas ka soo qaybgeli karayna, inuu muuqaal ka duubi karo isagoo buuggii falanqaynaya, ummaddana la wadaagaya buugga iyo wuxuu ka faa'iiday. Aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu ka maktabadaan waxaan la wadaagaynaa macaamiisheeda in dhowaan aanu keeni doono bugaag cusub oo aan waddanka hore u iman. Bugaag
Bugaag cusub oo aan waddanka hore u iman aan dhawaan u keeni doono. Mid kalena waana ogeysiinaynaa cid kasta oo jirta ay weyday.
Cid kasta oo weyda buugaag amaba waddanka ka weydo inaan u samayn doono dalabaad oo buugtu ha yaraato ama ha weynaato oo buuggu qofku u baahan yahay inta loo dalbo loo keenayo. Labadaaba waan ogeysiinaynaa. Aad baa mahadsantihi.
Horta Iqra Books ahaan, marka koowaad waxaanu aad ugu mahad celinaa macaamiisha Iqra Books ee magaalada Burco. Marka labaad, waxaan ogeysiin lahaa macaamiisha Iqra Books in buug cusub laga keeno dalka Qatar, dhowaan soo gaadhay maktabadda Iqra.
Waxaa kaloon ogeysiinayaa maktabadda Iqra in laga heli karo buug wal oo ay daabacday maktabad Soomaaliyeed oo si uun macno u soo kordhin kara. Buug kasta oo macno leh oo ay daabacday maktabad amba madbacad Soomaaliyeed in Iqra Books si fudud looga heli karo, oo haddii ay laba qof soo weydiiyaan maktabadda Iqra Books oo aanu hore u oolin, isla markaas la dalbo, waa haddii uu diyaar yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in la xallin doono caqabadda ah buugta ay daabacaadoodu suuqa ka dhammaatay in si fudud loo heli karo madbacad dalka gudihiisa laga sameeyo. Waayo caqabadda ugu weyni waa maktabadihii oo qoraagii ilaa ay xuquuqdii ka helaan aan daabici karahayn buuggii, iyo buuggii oo marka suuqa ka dhammaado dibaddii lagu soo daabacayo la sugaya in badan. Insha Allah taasna waxaan rajayn la xallin doono si fudud.
Bismillaah. Waxaa ugu weynay aanu akhristayaasha Burco u sidna waxa weeye waa mahadnaq. Magaalada Burco waa magaalada ugu horeysa ee xagga dalabaadka. Xarunteedu waa Hargeysa, laakiin xagga dalabaadka markaan ka hadlayo waa magaalada koowaad ee ugu horeysa ee dalabaadkayga ugu badani ka yimaado. Marka taa aawadeed si kal iyo laaba ayaanu idinku mahadnaqaynaa akhristayaasha Burco. Waxaanu rajaynaynaa inaannu dalabkiinna iyo buugta aa u baahantihiinba sidaa ugu fiican aad u doonaysaan iyo buugta aad doonaysaanba inaad sida ugu wanaagsan uguna macquulsan wakhtiga ugu koobanna aad ku heli doontaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Hiil Press ahaan, bal maxaan ugu talagalnay macaamiisheeda haddii lana weydiiyo, ama bahda akhristayaasha ama bahda qalinleyda? Horta marka koowaad waxaan ugu talagalnay dhallinyarada bahda qoraayada iyo dhallinyarada isku dayeysa inay qoraayo curdina yihiin, imka rabaan talooyo helaan ama tababara ay helaan. Waxaanu u samaynay barnaamij la yidhaahdo La Kulanka Qoraaga, oo isagoo qoraaga ama qalinmaalka yare daada yare hadda soo koraya Burco joogo ama meeshuu doonaba joogo ama Hargeyso joogo, haddii uu wakhti u heli waayo uu noola soo xidhiiri karo oo aan u samaynay goob nagala soo xidhiidho. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay kuwa Hargeysa joogana bil kasta 20 ilaa 30 inta udhexaysa qoraa inaanu la kulanno oo aanu barno ama aanu qiimo dhimis u samayno ama waxyaabuu ka cabanaya ka caawino ama caqabadaha. Taasi oo mid koowaad aan ugu talagalnay bahda qalinleyda iyo akhristayaasha. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay inaanu tababaro u samayno oo tababaro loo qabto dhammaantood lagu kobcinayo dhallinyarada akhriska iyo qoraalka, iyo haddii u baahan yihiin talooyin in laga siiyo akhriskaba, iyo buugaag loogu talagalay oo ay ku bilaabi karaan oo aan niyad jebin karin hadday doonayaan akhriska bilaabaan. Waxaa kaloo aan ugu talagalnay dhallinyarada ama haldoorka maqalka iyo aragga ka naafada ah audio books iyo ebook oo aan ugu talagalnay inay ka helaan buugaagtii oo duuban oo ay ka dhagaysan karaan, halkaana macluumaad ka gudbisan karaan. Marka intaasba waxay ka mid noqon karaan waxyaabahaan ugu talagalnay macaamiisheeda.
Aad bay mahadsan yihiin dhammaan maktabadaha qiimaha badan leh ee panelka nagu qoraa galabta. Barnaamijkeennii ama panelkeennina intaasuu nagu kooban yahay. Way sii sugootinaynaa shirkadda Hiil Press. Xamda ayaa ka socotay.